Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta caafimaadka oo maanta diiradda ku saari doono premature ejaculation, oo ah biyibaxa degdega ee ku dhaca 70% ilaa iyo 65 ragga ku nool dunida. Waxaana barnaamijka maanta marti inoogu ah Dr Xuseen Cabdilcasiis Cabdiqaadir Fadxi, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala goobaha caafimaad ee ku yaala gudaha dalka, islamarkaana si gaara xanuunkan ula tacaamula. Doctore, kusoo dhawow muuqaalbaahiyaha SBTV, gaar ahaan barnaamijka xogta caafimaadka.
Aad baad u mahadsan tahay, Samiir, adiga bahda Somali People SBTV. Waana ku dhowahay, mahadinaha ka gaarto howlwadeenada kala duwan ee SBTV. Farxad iyo sharaf weyn ayayna ii tahay SBTV oo aad igu soo dhaweynayso, weliba adiga oo muddo aan saaxiib ku ahayn waraysiyada khuseeya horumarinta caafimaadku ama baahiyaha bulshadu. Runtii farxad ayay ii tahay marka qof fieldiga wax ka fahamsan uu waraysiyo kaa qaadayo. Waana ku faraxsanahay in aan fursad mar kale u helo SBTV waraysiyadiisa, gaar ahaan barnaamijka xogta caafimaadku.
Waa tahay, Dr Fadxi, mar kale waan kusoo dhaweynaynaa. Doctore, ugu horeyn bal waxaad sharaxaad inaga siisaa xanuunka premature ejaculation ama biyibaxa degdega waxa uu yahay.
Aadaad u mahadsan tahay. Premature ejaculation ama biyobaxa degdega ah normal range ahaan waa lagu kala duwan yahay, oo xagga taqriiraadka caalamiga ee laga sameeyey ayaa lagu kala duwan yahay, laakiin sida mucdamka waxaa la aaminsan yahay wax ka yar 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ama daqiiqad iyo bar wax ka yar in la dhihi karo premature ejaculation, ayada laftirkeedana loo fiirinayo ratio iyo range-yo levelkee la gaarsiin. Waxyaaba waxaa jira premature ejaculationka lagu xisaabiyo, laakiin aan aad ziyaado u ahayn. Xilliye qof waxaa jira premature ejaculation laftirkiisa mar walba aanan qabin, soo caafimaad qabo, shaqadiisa toos u qabsan jiray oo biyihiisa xilliga loogu talagalay ku imaan jiray, in ilaa iyo adi 4 daqiiqo, 3 daqiiqo bar wixii kasii badan ku imaan jiray, in maalmaha qaar uu gashanayo daqiiqad wax ka yar ay ku imaan karaan. Marka sida caadiga marka la qeexayo premature ejaculation waa biyobax deg deg ah, kuwaasoo yimaado in biyihii ragga ama shahwadii ragga in ay ka soo degdegaan waqtigii caadiga ahay, ayadoo waqtiga caadiga ah wixii 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo wixii kasii yar loo yaqaano. Taas ayaa waxaa la yidhaahdaa afkeena caadiga marka la eego biyobax degdega.
Doctor, xanuunkan waa xanuun si gaara u saameeyey dadka inta badan xaaslayaasha ee isugu jira dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kale da-doodu ay kala duwan tahay. Bal waxaad ka warantaa saameynta xanuunkaasi.
Aadaad umahadsan tahay, Samiirow. Ani waxaan aaminsanahay shakhsiyan burburka ugu badan ee dalkeenna ka jiro inuu role uu ku leeyahay 90% ama 95% xitaa aan gaarsiiyo. Ma jirto cilmi baaris aan ka samaynay, laakiin waa wax ani aan aaminsanahay, waa perception aniga aan qabo, sababtoo ah marka aad aragto family fara badan oo soo burburay, dadkeena su-aal aysan isla fahmi karin baa jirto. Dadka Soomaalidu ma aha dad wax caddaysto. Dunidu dhakhtarka sidoon ninka wax ka qaldaneen iyo intuu lambar u goosto, dhakhtarku wuxuu leeyahay: "Guur baan rabaa inaan sameeyo, maxaad igula talinaysaa?" Waa markii uu sameeyo baaritaankii loogu talagalay guurka kadib, wuxuu leeyahay: "Dhakhtarow, haye, maxaad igula talinaysaa si aan shaqadayda sax u guto?" Laakiin Soomaalidu ceeb bay la tahay in intuu ku yimaado uu ku dhaho: "Si aan shaqadayda toos ugu guto, caqabadaha igu imaan karo iyo sidaan uga tilaabi kara ii sharax." Marka taas waxaa aan u sababaynayaa dumarka iyo ragga markay kala tegayaan qodob unbaa lagu gabadaa oo labada qof ka dhexeeyo. Laakiin aniga xaqiiqatan waxaan in badan arkay, aad baan u dareesay labada qof ay kala tagtay, iyo waxaan arkaa marka labada qof ay kala tagaan mawduuca waa mawduuc fudud ay markaas isku haystaan, lagana gudbi karo, lagana gudbay intiisa badan. Laakiin waxaad arkaysaa xagga dumarku ama xagga ragga inay leeyihiin: "Ninkan imaba soo maraba bataatanba, mawduuci waa la soo xaliyey, what's about the batatan? Marka maxaa ninkan sidiisaba ima soo maraan, hebel waa iiga soo dhammaatay, ama hal xali ama yaal xal, hebel waa iiga soo dhammaatay." Waa ereyada ay isticmaalaan.
Waa tahay, Ma waxaad leedahay marka burburka qoysaska waxaa lafdhabar muhiim u ah oo inta badan dadku aysan sheegin xanuunkan?
Absolutely. Waxay ku leedahay day waxay ku leeyihin: "Aniga guriga habartay waxaan cuna kama soo waynin, gabdhaha halqabsigooda waaye." Taa bedelkeeda waxaa ah markii ay isku dhacaan ninka, haddii mawduuca lasoo xaliyo, ama ninka aabihii ama qaraabadii ay xabadka u garaacdaan ama gabadha qaraabadeeda ay xabadka u garaacato, waxay soo istaagaysaa gabadhii: "Ninkan sidiisaba ima soo maro." Mushkiladda ugu badanna premature ejaculation dulqaadka ugu yar ayay ka leeyihiin xagga dhinacaas marka dumarka laga hadlayo, sababtoo sensitivity-goodii ma ka milmin. Waa bargo waaye. Qaadleyda aad waxay u isticmaalaan bargo. Marka bargo qofka jaadoolaha markuu yahay ma degana jawigiisa, xaaladiisa iyo wixiisa dhanba. Dumarkana waa sidaas oo kaleeto. Marka waxay markaas kulama dagaalayso, laakiin mawduuc xasaradaa la abuuraa. Ilaa intay miiska soo istaagta ma dhihi karto hebel shaqadiisa ma gudan karo ama dhibaatadana jirta ma oran karto. Marka si taas loo gaaro, ilaahu waxaa waaye soma ribaadiyaha waxay dhahaan: "Awal baanoo siisii tanaa saci haraantiyey." Adoo awalba meel lagugu soo gabadan lahay ayaad mawduuc ayaad bad kale isku gashay. Badiya marka waxaa lagaaga dhigaya wax u weyn. Markii badii lasoo xaliyo ay waxayba soo istaagaysaa ilaan waalidkii mawduucan wax laga tilaabi kara u adkaan wayna kasoo tilaabayaan, ama mishaar yari ha ahaato, ama habeen soo daahow ha ahaato, ama habeen soo dhaxow ha ahaato, dhammaantoodba. Marka alultima marka waxay isugu soo gabagabaynaysaa gabadha mawduucii aysan dhihi karin sodogeed ama hooyadeed ama aabbaheed aysan dhihi karin: "Xaaji, meeshaani waxba kuma haysto," yaa jiro. Marka burburka boqolkiiba ani 95 fikriyan waaye waxaan qabaa in uu qayb ka yahay.
Doctor, markaan taasi kasoo gudubno, aad sheegtay in burburka qoysaska Soomaaliyeed badi uu door ka qaato xanuunkan loo yaqaano premature ejaculation ama biibaxa degdega, dhibaatooyinka laga dhexlana aad inoo sheegtay. Doctore, maxay tahay marka sababaha keena xanuunada inta badan ku dhaca taranka ragga?
Markii la dhaho taranka ragga, waxyaabo badanaa saameyn karo. Mowduucan laftirkiisa premature ejaculationka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah mid primary iyo mid secondary. Midka primaryga ah waa problem soo jireen ah, halka secondaryga ah wax developed ah ama acquired. Waxaa kaloo loo yaqaanaa secondaryga acquired. Acquired waa wax gadaal dambe kaala soo darsay waay kan. Laakiin habeenka arooskaba waxaa waaye waa dacwadaada waa taagan tahay, culeyska waa taagan yahay, because of waa primary waaye. Marka kaas waa mid soo jireen ah, laakiin kan developedka ah waxaa loo yaqaanaa secondary ama acquired. Marka labadaasaa loo qaybiyaa. Biyobaxa degdega waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah infection ku dhaco urethraha ama prostate-ka ama infectionska kala duwan ee ku dhaco xibinta taranka ee ragga. Taas ayaa waxay sababi kartaa in caabuq uu ku yimaado, in ay sababto biyobax degdeg ah. Marka haddii simply qofkaasi baaritaan lagu samayn lahay oo history taking fiican laga qaadi lahay, factorka ama mushkiladda jirta la heli lahay, xal baa loo heli lahay. Aad baana oola tacaalnaa arrimahaas. Midda kale, ageka laftarkiisa waa factor. Dadkii hore, ani shakhsiyan dhakhtar ahaan intaan fieldkan kusoo dhex jiray waxaan arkay 95 jir shaqadiisa, 94 jir shaqadiisa si fiican u qabsanayo oo dabiici baan u shaqeeyaa leh. Laakiin now hadda dunidu waxaad malaysaa premature ejaculation inuu aad ugu sii badanayo, sababtoo waxyaabaha ka qayb qaata waxaa la aaminsan yahay inay mug weyn ay ku leedahay stress. Stressna maanta totally waa waxaan ka samaysannahayba, khaasatan Soomaalidu. Stress dhaqaalaa jiro, stress environmental baa jiro, stress security baa jiro, stress political baa jiro. Wax walba stress baynu ku nahay iminkada. Stress job gettingkii baa jiro oo employmentigii markaad ka fikirayso. Stress waxaa jira saad u shaqaysanaysay shirkadda aad u shaqaynaysay 15 sano yaa si aan ku habbooneen shaqada kaaga. Adduunka marka waxaa jirto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa qof walba waxay u samaysaa wax job security u dhigmo oo qofkan shaqaalaha inaanan lagu xadgudbi karin. Marka stress joogtaad isaga jirtaa qofka shaqaalaha aad u shaqaynayso. Dadkan inta badan shirkaday u shaqeeyaan iska ama weliba hadda soo koraayoon mushaaraad badan aad u bixin karin. Marka adooba lacagtii awal ay kugu yareedoo qaab aad u kala qaybisa lahayd, yaa berri maamulkaadi wuxuu kugu canaananayaa koldhow inuu shaqada kaa burin doono. Marka stressku ayaa qayb weyn ku leh In premature ejaculation iyo waxyaaba lamid ah oo taranka saameyn ku leh inay yimaadaan. Haddii maanta inta lagu yimaado adoo awalba qaadanaya lacag aad u yar, lagu dhaho bisha soo socota adi qof shaqayn doono uma ekid, maalmahan saana tahay, maalmahan kanaa tahay, jakut waad naxaysaa, stress. Maanta o dhan waxaa ka ololeysaa, wallahi nimankan waa ku ladana inta yarteen ka qaatee. Habeenkii o dhan waxaa kugu soo laalaabanaysa intaas, shirkadee kale u bedeshaa, shirkadee kaloo raade. Wadankina dee shaqadiisaba ma inta yarto aad haysatay xitaa kuma joogtid murtaax. Marka raggu factorada ugu badan ee haysto ma aha culeysyada localka ee waa psychologic problem, ama xagga shaqada stress uga furnaad ha ahaato ama stressyo kaleeto oo local ha ahaato.
Doctor, waxaad sheegtay in xanuunkan uu qaybsamo labo qaybood oo kala ah primary iyo secondary. Keebaha marka ugu saameynta badan oo inta badan door ka qaata in qofka kalsooni darro xagga sariirta ay ku dhacdo?
Labadoodaba secondaryga ayaa sii khatar badan, sababtoo ah secondarygu wuxuu ku khatar badan yahay qofka intuu yimaado halayla xaliya ma dhahayo, because of awal waa ficnaan jirtay tii unbuu isleeyahay un. Marka reerka unbuu ku laabana, wuxuu ku leeyahay awal cunto ay siin jirtay ma siisid iyo kan iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto. Adi mushkiladii uu dhakhtar la aadi lahay ee xalka loo heli lahay ayadoo faraha ka baxda ku imaanaya.
Waa tahay, doctore. Xanuunkan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa dabcan la dhibaatoonayo. Maxay tahay sababta kalsooni darada dhalinyarada ku abuurtay idinkoo dhakhaatiirta ah idiin soo hor istaagi karin, islamarkaana xaaladda haysata idinku sheegi karin, taasi badelkeedana daawooyinka hadda onlineka lagu iibiyo aad aragtay, Facebookyadaad ku aragtay, sida malabka noocyadiisa kala duwan, kaniiniyadan herbalka, intay idinka kulmi lahaayeen inay taasi isticmaalaan? Maxay tahay sababta ka dambeysa?
Ilbaxnimo xumida waa dhibicda koowaad iyo boogta koowaad oo bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan ma aqaano ee hala ii faa'iideyn waa qayb ka mid ah aqoontay dhahdaa dunidu. Soomaalidu laakiin waa qof wax walba ka dhammaystiran. Maanta haddii siyaasad laga hadlaayo, ninka ugu horreeyay siyaasadda ee 30-ka sano ku jira uu rabaa inuu asoo 2 bilood ku jiro inuu oga sheekeeyo. Waa Soomaalidu wada macallin, dhinac walba macallin ay ku tahay. Laakiin dunida saas maaha. Diinteennana waxay qabtaa "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa mar adduunyadii waxyaaba noocaas wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Adikaa iga aqoon badan adduunyadiinna." Marka waxaa laga faa'iidayaa xadiiskaas in Nebiga calayhi salatu wasalaam uu u tababarayo dadku waxa aysan aqoonin in ay cid uga aqoon badan ay la raadiyaan. Marka waxaa keenayo jahliga iyo xadaarad xumida ayaa keenaysa inaad mowduuc walbo iska dhex dabaalato, taasaa keenayso.
Ka dhakhaatiir ahaan, malabyadan onlineka lagu iibiyo ee gogoshay u roon yihiin xalka biyobaxa degdega waa la leeyahay, ma baarteen, ma taxliiliseen si bulshadaad ula wadaagtaan saameynta ku hoos joogan?
Nasiib daro, horta aadaan ooga xumahay waxa wadanka ka jiro. Wadan waxaan joognaa quality control kiisa oo mid Ilaahay xaalkiisa og yahay. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd quality controlka in lasoo mariyo, protocol procedurekii caafimaadka loogu talagalay lasoo mariyo. Taas markay dhacda kadib dhakhaatiirtu ay qoraan. Daawooyinkan ka mid ma ahan daawooyinka uu qof walba iska qaadan kara marka dunida la joogo, sababta war ninka ragga ah wuxuu nin ku yahay waa nolosha intaas yarta ah. Intaas ayuu Ilaahay ugu daray in lagu wada joogo. Haddii marka intaas mas-uuliyad darro inta samayso aad waxaad rabto aad samayso, dadka ugu cabashada badan waa dadka berri aanan fahmin ee maalinta la joogo un cawada shaqada si fiican u gudo un, hadaladii xalay xaajida ay dhehaysa cawada iskugu soo laabanin, dadka cararaya waaye. Marka it's better to them inay mustaqbalkooda ay fiiriyaan. Waxaad arkaysaa awal odayaasha aroos samayn jiray. Hadda waxaad arkaysaa ninka markuu 40 gaaro inuu kuleeyahay, "Niyahow, ani hadda aroos uma dhowaan karo," because marka hore intaa soo 15 jir, soo 15 jiro, maalinta arooskaaba loo sheego la yidhi kan hore uu sii qaado. Farmashiga wuxuu u joogaa asiga, ninkan farmashiilaha ah wuxuu u joogaa daawadan inuu socodsiiyo, sababtoo ah ninka milkiile u shaqaynaya wuxuu siinaya commission. He thinking about marka lacagta akoonka maanta ku dhacayso, percentage commissionka uu kuleeyahay ka fikiraya. Marka uu ku caysinaya kana kan tijaabi kuleeyahay, horta kan aad soo tijaabi anay wareyso. No, waa dadka in saas loo daroogeeya sax maa. Waxaad arkaysaa xanuun baabiyaasheena qaar maadooyin darooga ay ku jiraan. Waa qaarka daawooyinka ugu badan ee hadda la gata ay ka mid tahay. Hebel iyo hebel iyo hebel inaan dhaha ma jecel, laakiin Maxaa loo samaynaya? Qofkaas waa cunay, faxfaxa noqday inuu dhahaa la rabaa. Ergaasaa laga raadinaya bas. Macnaha 100% xanuunka aan dareemaya okay aan ka noqday waay. Marka dadka yaan la daroogaynin in maaddo aad inta iska qaadato aad tiraahdo wallahi shaqadan ku gudanayaa, khatarta ay ku keeni karto ma dareemi kartaa? Waxay dhici kartaa muddo yar kadib in shaqadaadii iyo culeyskaadii inta gabto, in gabadhii ayadoo yar aad guursateen, dhowr iyo toban sano ama 20 sano kadib inta shaqada howlgab aad noqoto, ay ayadiiba ay kugu qanci weysay. Markaasay ku tiraad, "Xaaji, waa noo kala dhamaatee, ifasax." Waaba midda ugu roonba. Midda kale intana waxaa laga yaabaa systemyo kale inay marto. Markay waxay u baahan tahay sensitivity ay leedahay qofta inay waxay dunida u joogtay inay kamilatay u baahan tahay.
Waa tahay. Xanuunkan saameynta ugu weyn siigada ma ku leedahay, maadaama inta badan lagu xanto dhalinyarada Soomaaliyeed xilliga guurka intii la gaarin ka hor in aaday waxaa waa arrinkaasi u sameeyaan?
Qeybay ka qaadataa masturbationka, qeybay ka qaadataa. Ragga maxaa waalaayo qofka fiirka biniaadamka markay waxaan aruuraan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay system. Nabiga wuxuu yidhi ninkii man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ninkii ni awooda biilka bes ha iska aroos, fain lam yastatic falyasum. Dadka ha soomaano, dhalinyarada soonka ha badsadaano. Waa culeyska hadda ay raadinayaan iyo dhacdhacayo maba imaateenba. Marka midda kale, haddii waxaan ay adiga kaasoo tambataan, jirka si dabiica saa isaga saara. Habeenka markaa jiifato wixii iska baxaad arkaysaa, subaxdii macmuusta qoyan ama go' qoyan aad arkaysaa, qabiiskaadaad maraysaa. Marka inaad adiga aad xibintaadii iyo gacantaada aad isla ciyaarsiiso macno gaara kuma jiro oonan ka ahayn marka laga reebo cudurrada ay ku keeni karaan mustaqbalka. Adi nafsadaada waqti yar xakamee si waqti badan aad xibintan aad ugu adeegato.
Infectionka ku dhaca marka shahwada ragga, iyadu ma sababi kartaa in qofkii si fudud uu ku biyo baxo isagoo xaajadii aan dhammaystirin ama haweeneydii xaaskiisa ahayd u qancin?
Infectionsku noocay rabaan ha ahaadaano ama intooda badanba aan dhaho, waxay saameyn ku leeyihiin xibinta taranka iyo shaqada ay qabanaysaba. Marka ayadoon qayb gaara loo soo qaadin, infectionka guud ee taranka ku dhaco dhammaantood saameyn waxay ku yeelan karaan. Maba laysku shideeyeenba haddii shaqada caadi loo qaban karo. Wax dhan oo loo socdo waxay tahay shaqadaas waaye. Marka shaqadaas si loo guto waayo waxa ayada loo ordahay. Marka saameyn xoog leh ay ku leedahay infectionska kala duwan ee ku dhaco xibinta taranka.
Saameyn muuqataa, doctor, hadda ka dhawaajisay oo xanuunkan da'yarta Soomaalidii weliba dadka kale uu ku leeyahay. Markii Soomaaliya la joogo, wadankeena waxaad sheegtay in hay'ado kontaroolo dawada soo galaysa aysan jirin. Sidee looga baaqsan karaa dawooyinkan biyobaxa degdeg ee xal u yihiin la leeyahay ee social media la wareejinayo? Sidee looga baaqsan karaa?
Bulshadeena horta inaan fursad siino bahdeena caafimaadku. Runtii maanta fursadda uu Somali People TV siiyey waa fursad lama iloobaan ah, because of waxaa fursad maanta ii siiseen. Somali People TV wuxuu ka mid yahay TV-yada dunida dacaladeeda kala duwan aad loogala socdo. Runtii macluumadyada noocan oo kaleeto markaan bixiyana, saameynteeda wadamo aan weligay maqlin iyo magaalooyin aan maqlin liiga soo salaamaa. Marka waxaa ola gol leeyahay wacyigelinta inaan fursad siino. Somali People TV ma ka mid ahaa TV-yada oo sida informal wayga ku shaqeeyo, habka nidaamkan formalka aad ku shaqeyseen runtii oo kale inaad adinkana noo badisaan, annagana aan badino, waqti aan is siino, bulshadana aan ka dhaadhicino inuusan wax walba aqoonin. Cudurka ugu weyn oo Samiiro bulshadeena ay qabto waxaa waaye inay wax walba macallin ku tahay. Haddii hadda lasoo istaago oo la dhaho camera laga hadlayo, aniga dhakhtarka intaa ordaan waxaan leeyahay, wallaahi Canon kamerada ay leeyihiin khatar waa wallahi, because of Canon dhowr maraa waraysiya laga qaada, Canon baa ku qoran, ma shirkada ma shakhsiya ma soo baarin xitaa. Ama YouTube-kan labadoo maalin aan soo fiirfiirinaya, waxaan rabaa inaan marka Samiiro oo ma garanaysaay kusoo caga gubtay ama kusoo gacmo gubtay, suu gacanta ugu hay, isha ugu hay, inaan kula tarto. Marka bulshadeena inaan barno inaysan aqoon u lahayn wax walbo, taasaa muhiima. Aniga dhakhtaraan ahay, daaweynta guud iyo qalliinkaan ku shaqeeyaa, intaas kama dhex bixi karo. Daaweynta guud iyo qalliinka wixii ah waa inaan ku ekaadaa, laakiin aanan mowduuc walba aanan dhex boodinoo maanta madaxweynaha haddii la dhahaa aanan 10 erey ka sheegin, kii tagay aanan 10 erey oo run iyo been waxay tahay aanan aqoon aanan ka sheegin. In bulshada limitationska la baro, then markii la baro waxay ku xirmi doonaan dhakhaatiirtu cilmiga ehelka u leh. Dunida waxay la dagaashaa Dhakhtarka fake-ga ah ee aan jaamacadda soo baranin ee Sacuudi oo kaleenta hadda waxaa intaasoo dhakhaatiira sanadkiiba la qabtaa oo lagu leeyahay shahaado bugaa lagu qabtay oo jaamacad ma aysan soo dhiganin. Maxaad u malaynaysaa marka annaga? Marka waxaan u baahannahay hadda maba ka hadlayna dhakhtar fake iyo dhakhtar sax iyo maba ka hadlayne. Horta bal bulshadii magaca dhakhtar la dhaha aan ka gadno, bulshadii iyo dhakhtar aan isku xirno. War mid run iyo mid beenaba Allaha ka dhigay, bal horta meel un bal wax un jeeyo un qaata. Taasaa aan aad u soo jeedin lahay. Waxaan rajaynayaa waddanka hadduu iska hormaro in waxaas institutionada ee awoodda u leh inay shaqadaas ay qabsan doonaan.
Waa tahay. Hormoonka ragga loo yaqaano testosteronka inuu hoos u dhaco, iyaduna miyay keeni kartaa biibax degdega?
Kaas haddii uu culeys ka jiro, dabcan waxaa waaye waa there is something. Dumarku waxay aada u dhahaan waxaan ugu jecelnahay, dumarka laba lahjada isticmaalaan. Kuwa waxay isticmaalaan lahjad toosa, kuwana lahjadan toosa. Waxay ku leeyihin, "Aniga ma jeclin nin shafka timo ku leh." Kuwa qaarna toosay kugu sheegaan, waxay ku leeyihin, "Waxaan jeclahay nimanka shafka timada ku leh." Marka intay ka timaada testosteronkan hadduu bato, waa raganimadiisa qofkaas aaday foorta u tahay. Ragga xabadka timaha ku leh iyo ragga timahooda ay aadka zaa'id ku yihiin iyo waa kuwa lagaga doorto ragga kaleenta ragga because of testosteronkooda haya. Inta badanna waxaaba laga yaabaaba ninka ragga markuu testosteronkiisa haya ama ayba tahayba, laga yaaba markaan kuleeyahay ayba tahayba, inuu kaga awood badan yahay midka testosteronkiisa uu low yahay. Marka testosteronka levelkiisa ayaa nagu xukumaayo awoodda raganimada ilaa raganimadii codkii. Iyo hadda dumarka qaar hadduu ku bato hormoonkan, hadduu ku bato, wuxuu keenayaa timo gar, dumar garle iyo waxyaaba noocaas oo kale, dadka inay ka sheekeeyaan laga yaabaa. Marka testosteronka awoodda ragnimadu aad u kontroolaa. Haddii asiga uu yaraado, sheekha meesha waxba uma yaalaan. Serotonin oo kale intaa kamid oo laftirkiisa kamid hormoonada laga soo daaya brainka, levelkiisa hadduu wax iska bedelo, laftirkiisu saameyn uu ku yeelanaya. Marka biological factorska ka qayb qaato ayuu qayb ka yahay ayaa la aaminsan yahay.
Hormoonka marka, doctor, hadduu hoos u dhaco, saameynta ka dhalan karta maxay tahay?
In iska dhaafe premature ejaculation, waxyaaba noocaas aan ka hadlaynahay, xitaa fertilitygiisii ayuu saameyn ku yeelan karaa. Markii waxaa yaraanaya libidodii yaa yaraanaysa, iyo libido hadday yaraato, sometimes qofkaasi in testosteronka loo soo xoojiyo maahane, factor kamid a factorada markii lala dagaalamayo infertilityga la baaro ka mid yahay oo la ogaado levelkiisu. Marka aaday muhiim u tahay in levelkaasi aad levelka loogu talagalay inta badan lagu ilaaliyo raggu. Marka testosteronku wuxuu nooga qayb qaadanayaa shaqayntii iyo tarankii labadaba, wuxuu ku leeyahay door ama role uu ku leeyahay.
Waa tahay, doctore. Hormoonkan sidee marka sare loogu qaadi karaa, maadaama isaguna door uu ku leeyahay biibaxa degdeg inuu yimaado iyo weliba in qofkii dhalmo la-aan ku timaado, Ilaaha ubadka bixiye?
Samiir, waa mahadsan tahay. Testosteronka markii la rabo in kor loo qaado, waxay u baahan tahay meesha ay wax ka jiraan in la ogaado, si markaasi daawooyin uu ka samaysan yahaa jiro. Qofka inta aan daawooyinkaas loo bilaabin ka hor in consultation la siiyo, la talin caafimaad, taasoo mar walba la isdhihi karo qofkaasi ama la talintuu kusoo kici karaa ama wuxuu kusoo kici karaa daawadii, daawooyinkiisa tooska in la siiyo. Marka waxay u baahan tahay in baaritaanaad laga sameeyo oo dhakhtarku qofku toos oola kulmo.
Maxay tahay aragtida aad isleedahay xanuunkan biyobaxa degdega ee saameyntiisa wata waa looga hortegi karaa, ama haddii sidaa la sameeyo, maadaama dhallinyaradii dhakhaatiirtii aysan soo hor istaagi karin oo ay ka doorbideen in dawooyin aan nidaam caafimaad soo marin oo ganacsi ahaan dalkii lagu soo geliyey inay isticmaalaan, oo beri ka maalin ay macquul tahay qofkii dawadaas la-aanteed inuu shaqayn waayo?
Waxaan dhihi lahay mushkiladdu guriga horta laba qayb uu ka dhisan yahay. Labada qayb uu ka dhisan yahay waa ragga iyo dumarku. Dumarada qaar dunidu waa kuwa xadaariyiin ah. Sometimes in inta dhakhtarku ay u tagaan ay dhahaan, "Xaajigan mushkiladan ku qabaa," sababtoo ah mustaqbal aad sugaysa dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo labaatan sano guriga aad dhistay kuma dumin kartid wax saxmi karo oo la sixi karo kuma dumin kartid. Marka inay dumarku laftirkooda inay inta qaata, inay inta dhakhaatiirta u tagaan, hadduu ninkii raggii uu ka gaabsaday su-aashii ay weydiin lahaayeen odayga, inay si reer magaalnimo ugu sheegaan inuu dhakhtar iyo waxsaas ay wada tagaan. Haddii ay gabadha ula qaadan waayeen, gabadha laftirkeeda dhakhtarka timaado. Taas ayada laftirkeeda waxay fududaynaysaa in natiijadii guul laga gaaro, ama mawaadiicda sida public looga hadlayo, sida barnaamijyada Somali People hadda ay soo bandhigayso oo kaleeto, xogta caafimaadka, in ay dadku ay waqti ay siiyaan.
Wax badan bay ka faa'iidayaan, wax badan bayna ka fahmayaan. Marar badan mawduuc haddaad dhegaysatana waad la qabsanaysaa, ilaa marka dambe aad gaarto qof inaad kala discuss gareyn karto.
Waa tahay, doctore, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Dhakhtar caafimaada tahay, islamarkaana in muddoa kusoo dhex jiray xaaladahan. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee ka dhakhtar ahaan aad u dirayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee xaaladan la dhibaatoonayo, ragga ay ugu horeeyaan?
Fariintu waxaan ka bilaabayaa memberkan quruxda badan bahdii iyo diyaarisay Somali People TV. Runtii shaqo la qabto waxa ugu qaalisan waxay tahay in la ilaaliyo guryaha ummadda muslimiintu. Wax sahlan maa inuu guri dumo, waxaana lagu ilaalin karaa gurigaasi waxa duminaya, sida maanta aad mawduucan, Samiir, aad usoo xustay oo kale iyo kuwo kaloo tiro badan, in aad fursad noo siisaan. Taas waxay fududayn doontaa marka bulshadii inay wacyigelintu ay wax ka fahamto. Dunida wacyigelinta xoogga la saaraa. Prevention is better than cure. In, ma garanaysaa, looga hortago in la daweeyo waxaa fudud in laga hortago. Ninka iyo naagtu hadduunan madmadow markuu soo kala dhexgala, hadallo badan ay isdhaafsanayaan. Hadalladaas waxay ku kulaysanaysaa ninka, ninkana wuxuu ku kulaysanayaa naagta. Marka waxba la isuma reebanayo, waxaa un dhiman un macnaha mawduucaas in laga wada hadlo un oo keliya xilliga dagaalka. Marka maadaama aan dhinaca kale inta aan waxba la isu reebanaynin, cuqdatu nafsi iyo waxbaa ka dhalanaya, dagaaladii iyo waxyaabahaas oo dhan waxbaa ka dhalanayo. Mar hadday ka dhalatana, dee qalbiga hadduu mar isu kala jiradana waa mushkil. Marka iyadoonan waxaasoo dhib iyo dagaal iyo aan intaan laisla gaarin iyo erey isdhaafsi ka hor, in mawaadiic wacyigelin noocan oo kaleenta laga sameeyo, bulshadu inay dhakhtar ay u tagaan. Taas marka preventionkii, ka hortagga, wuxuu nooga fududaaday in la daweeyo. Waxaan ka hortagnay maanta intaasoo guri inay mawduucan ay u dunto. Marka tabashada hoose ragga iyo dumarkuba annagoo qosolka isa waqtiga inta badan aysan siinin, barnaamijyada noocan oo kaleeta ay waqtiga siiyaan.
Waa tahay, Doctor Fadxi, aad baan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijkan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka xogta caafimaadka ee toddobaadkan aan diiradda ku saaraynay xanuunka loo yaqaano premature ejaculation, oo inta badan ku dhaca 70% ilaa iyo 65% ragga dunida ku nool, oo haatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaasas kale badi la sheego inay la dhibaatoonayaan xanuunkaasi, oo guryo badan doctoorka uu sheegay inay ku burburaan xanuunkan saameyntiisa wata. Tan intaa ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa anigoo Samiir Cabdirasaaq Cumra iyo Doctor Fadxi iyo sidoo kale muuqaalkan quruxda badan kaamiraan ka duubay Axmed Maxamed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.